Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada sheeko aada u qiimo badan. Hadda ka hor waxaa dhacay nin waalan ayaa waxa uu ku xirnaa xabsi loogu talagalay in xaaladiisa caafimaad ay kasoo fiicnaato, balse maxaa dhacay? Mid ka mid a dadka bukaanka ah ee ku jiray xarunta xabsiga ahayd oo loogu talagalay dhaqan celinta dadka waawaalan ayaa waxaa soo booqday nin reer mii ah oo ka yimid meel fog. Waxaana u yimid xilligaasi mid ka mid a dadka bukaanka ahaa ee ku jiray xarunta dhaqan celinta ama xabsiga ahayd. Waxaa dhacday ninkii markii uu meeshii yimaaday, isla mar ahaantaana ninkii jirnaa ee qaraabada ah ayaan ula kulmay, ayaa uu soo baxay. Waxa uu rabay inuu banaanka ee gudaha ee xabsiga uu ka soo baxo, balse waxaa dhacday arrin aada ula yaab badan. Arrintaasi maxay ahayd? Arrintaasi, daawadayaal, waxa ay ahayd ninkii waardiyaha ahaa ee uu meesha ku ogaa markii uu galayay ayaa laga bedelay, waxaana la keenay nin kale. Ninkii ayaa u tegay ninkii waardiyaha ahaa, balse gadaashii waxaa soo socdo nin waalan, waxauna doonayaa in uu fursad uu banaan kaga baxo xarunta uu helo. Ninkii ayaa waxa u tegay ninkii waardiyaha ahaa, waxauna u sheegay inuusan waalneyn, balse uu u yimid mid ka mid ah dadka bukaanka ah ee xarunta dhaqan celinta ku jiro. Maxaa dhacay, daawadayaal? Dadka xarunta maamulayay ayaa kusoo xoomay ninkii hermiiga ahaa. Waxaa la weydiiyey su-aal aada ula yaab badneed. Mid waalan ayaana albaabka ka dambeeyo ninka ee musaafurka ah ee u yimid qofka bukaanka ah in uu fahansiiyo in uu soo booqdo xarunta kusoo booqdo. Gadaashii ayaa nin taagan. Kadib ninkii waxaa la weydiiyey, haddaad caafimaad qabto, waxaa la yidhi, haddii lagu samayn lahaa babay maxaad samayn lahayd, qaabkeed u cuni lahayd? Waxa uu dhahay, babaygu waan soo qaban lahaa, mindiha lay keenaan dhihi lahaa. Mindida marka la ii keeno waxaan samayn lahaa, waxaan ka jari lahaa afka hore, dabada dambena waan ka jiri lahaa, kadibna dhexda ayaa ka kala jari lahaa, u dhahay. Miraha ku jiro intaan iska bixiyo ayaan waxa dhexda ku jiro ee miraha aan cun lahaa. Kadib maxaa dhaca, daawadayaal? Aad baad u yaabi doontaan. Ninkii musaafarka ahaa ee ermiiga ahaa waa la fasaxay, maadaama uu ka jawaabay su-aalaha dadka caadiga ah ay sheegaan, jawaabtiina uu bixiyey. Ninkii waalnaa ayaa sidoo kale yimid. Ninkii waardiyaa ahaa ayuu ku dhahay intii ninkii uu sheegay. Kadibna qoladii waa ay yaabeen, waxay dhaheen, maantu ma waxay noqon doontaa in dadkii waalwaalnaa ee xarunta ay si basar uga baxaan? Su-aal la yaab leh ayaa la weydiiyey ninkii. Waxaa ku fulan waxyaabihii maaragtay babaygii ninka odagaa la weydiiyey, balse maxaa dhici doona, daawadayaal? Aad baad u yaabi doontaan. Ninka markii intaa la weydiiyey kadib waxaa la dhahay, haddii lagu keeno babay maxaa ku sameyn lahayd? Ayuu sugayey. Maskaxiyan saasuu aaminsanaa, maadaama ninkan waalan brogaraamku isku xiro ahaa babaygii. Waxaa la yidhi, ka waran haddii lagu keeno maroodi, maxaa ku samayn lahayd? Waxa uu dhahaa, maroodi haddii lay keeni lahaa, mindiha lay keenaa dhihi lahaa dhah. Waxaa la isdhahaa, maroodiga miyuu qalal rabaa ninkan waalan? Wuxuu dhahaa, maya, maroodiga ma qaliyo, laakiin waxaa sameynayaa afka hore ee ayaan ka jari lahaa, u dhahay. Maroodiga qoortaan ka jarayaa, dabadaa ka jarayaa, dhexdaa ka faliiqayaa, miraha kala baxayaa, kadibna waan cunayaa, ilaan waa babaay. War babaay ma ahan la, war maroodi waa waxaa laga hadlayo. Runaantii sheekadaas waa sheeko aada u cajaab badan. Waxaan jeclaystay inaan asxaabta aan ku leeyahay maaragtay TikToka inaan usoo gudbiyo iyo Facebooka iyo YouTube-ka. Dhammaantiinna aad aad u mahadsantiin 1001 jeer inta taageersan iyo inta taageersana intaba. Anigu aad baan u jeclaa 1001 jeer. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.